Dhalinyarada gobolka Mudugna waxay tacsi u direen eheladii ay ka geeriyoodeen dhalinyaradii doontu kula rogmatay badaha u dhexeeya Masar iyo Talyaaniga. Sida warkaasi magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug nooga soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo ayaa tacsi loogu diray dhammaan qoysaskii ay dhalintoodu ku geeriyootay badda u dhexaysa dalalka Masar iyo Talyaaniga. Qaar ka mid ah dhalintii kulanka ka hadashay ayaa ugu horreyntii tacsi u diray waalidiinta ubadkoodii ku waayay tahriibka, waxayna Alla uga baryeen inuu samriya iibaan ka siiyo.
Iyo dareenka walaalaheen dadkii muslimiinta musiibada ay ku habsatay in ay muujiyaan shucuurtooda. Marka qadar Allaha maashaa bay ku dhacday, wax walba Allah qadaray, laakiin haddana waxaa weeye dee dhalintu waxaa moodaa in kastoo ay dhinteen wax loo jeeday inay ahayd baddaas ay naftooda ay ku halligeen. Marka waxaan leenahay walaalaheen dadkii ehelkii ay ka dhinteen oo ay ka tageen, horta samir iyo iimaan Allaha inka siiyo, booska ay ka baxeenna beddel khayr qabo oo saliima Allaha inay geliyo.
Waxaan aad iyo aad uga murugaysannahay, aad uga tacsiyeynaynaa dhallinyaradii ku geeriyootay meesha. Waxaana leenahay Ilaahay jannatul fardowso ha ka waraabiyo. Waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa TV-ga Somali Channel iyo dhammaan dhallinyarada soo qabanqaabisay.
In dhallinyarada maasha meesha ku baaba'aysa oo ku dhimanaysa waa dhallinyaradeenna, waa jiilkii, waa ubixii Soomaaliyeed, in la badbaadiyo oo waddanka lagu badbaadiyo. Dhallinyarada tahriibtay oo tagtay oo waddanka gashay, Yurub gashay oo u qaba Yurub raaxa inay taalo, way arkeen, ayagaa nooga warbixin doonaa haddii Alla idmo.
Waxaan leenahay ummaddiinaan mas-uuliyiinta dhul oo qallalan mas-uul kama tihin, waxaa mas-uul ka tihin ummadda ku nool baa mas-uul ka tihin. Marka ummadda inay ilaalisaan baa inagu waaninayaa. Ummaddana waxaa ka mida kow ka ah bulshada ama dhallinyarada baa ubixii waddanka ah.
Somali Channel waxa weeye waan soo dhaweynaynaa maadaama aad ka hadlaysaan tahriibta iyo dhibka ay leedahay. Annagu dhallinyaro haddaan nahay, waxa weye inta naga dhimataa maanta muruga noogu filan.
Gudoomiyaha dhalinyarada Puntland Aweys Axmed Sardheeye iyo Jacfar Yuusuf Cabdalla, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug, oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday xanuunka ay leedahay boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku geeriyooday badda, ayagoona dhanka kale soo jeediyey tusaalayaal looga baaqsan karo aafada tahriibka uu ku hayo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Xoogna waa haysataa, meel ammaanana waa joogtaa. Mid waxaan leeyahay waalidiinta, waxaan leeyahay waxa weeye ilmahaaga waxa weeye waxaad haysatid iyo wax kale waa la saaxiibaa, waa la sheekaystaa. Waxa weeye runtaa loo waxa leeyahay hadduu dhaho aaw maanta waa tahriibaya, hooy waa tahriibaya, waxaa la intaana hanti leenahay ma naga baxdaa. La tasho, fikirka wax ka sii, ha ka xirxirnaan. Waxaa dadku aaminsan badanaa qof asagoon waxba hayn, waalidku asagoon waxba hayn, marka ilmuhu dhaho waxaasaan rabaa inuu isu xanaajiyo oo dhaho naga tag waryaa kaasaay.
Marka madaxa waxaan ogsoonahay sidoo kale madaxda Puntland iyo Soomaaliyaba saasoo kale inay fursado ay siiyaan shaqooyin dadka dibadda ka yimi ama baasboorada ay wataan, halka kuwii kalena ay leeyihiin dadka noocaasoo kale aad noqotaan oo idinkana qurbaha aad aadaysaan. Waxaan rabaa in madaxda aan u soo jeediyo tala soo jeedin ah dadka dalka waxaa iska leh dadka mataqaana.
Horraantii toddobaadkan ayay ahayd markii dooni ay saarnaayeen boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku degtay badda u dhexaysa dalalka Masar iyo Talyaaniga, waxayna noqotay dhacdadii ugu xanuunka badnayd oo soo marta abid qoysas Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.